Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha inaga soo gaaray duhurnimadana. Qodobada aad warka ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid a isu soo bax roobdoon ah oo ka dhacay magaalada Beledweyn, wararkii ugu dambeeyey ee shirkii ka soconayay magaalada Garawe, dad laga afduubtay degmo ka tirsan gobolka Banaadir oo lasoo badbaadiyey, dagaal culus oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay Shabeellaha Hoose. Dibadda waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo hakiyey heshiis oo meydad kula soo wareegi lahaa.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa 9-ka bisha May, sanaddu waa 2019, duhurnimo Khamiis ah. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen, u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Isu soo bax roobdoon ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa banaanbaxaas warbixintan inooga diyaariyey Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Salaad roobdoon ah ayaa maanta waxaa lagu dukaday fagaaro ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa isugu soo baxay fagaaro ku yaala iskuulka Mujamac. Salaada kadib ayaa qaar ka mid a culimudiinka ugu caansan magaalada Beledweyne waxay halkaas ay ka jeediyeen muxaadarooyin, iyagoona dadweynaha kula dardaarmay inay iscafiyaan si raxmadda Alle loo helo.
Marka walaalayaal, qoraxda ayaa lagu jiraa. Marka Alla subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno, dunuubta aan iska ilaalinno, aan iscafinno. Ilaa dad toobada waxaa ka mid ah qofka in la iscafiyo ayaa ka mid ah. Dadka xaqdiga oo qulubta isku hayaan inay iscafiyaan ayaa ka mid ah. Wixii dulmi oo qofka walaalka uu ka haysto, haddii ay tahay maal ay tahay iyo haddii wax xan aho cirdi nasabkiisa uu sheegay ay tahay, inuu cafiyo ayaa loo baahan yahay. Hadduu maal uu ka hayn, uu ku celiyo.
Marka waanada inaan saa u qaadanno sagiiran wa kabiiran, diintan aan ku camalfalno, khaasatan weliba dadkan meesha ka muuqdo waa dad dhallinyaro ah, inaad xumaanta ka fogaataan oo cibaadada aad ku dadaashaan rijaalan wa nisaa'an. Xadiidka dheeray waxaa ka mid ahay 7 ruux taxta alcarshiya loo hoosayna maalinta qiyaamo. Waxaa ka mid ahay wa shaabun nashaa fii cibaadati rabbi, mid yaroo dhallinyaro oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray waxay ka mid yihiin taxta alcarshi dadka loo hoosaynayo. Marka maadaama dhallinyarada u badantihiin, baaraka Allahu fiikum, sidaasaan isu dardaarmaynaa.
Ilaahu toobadaada bannaanka naga toobad aqbal. Ilaahu noo naxariiso, naxariistaadan doonaynaa. Ilaahu cafigaasaa maxaadaadan doonaynaa. Ilaahu mudnimiinana waa dambaawna, Ilaahu naga toobad aqbal. Ilaahu dembigeena naga saamax. Ilaahu kii hore naga saamax. Ilaahu kii dambe naga saamax. Ilaahu midkaan qabsanay naga saamax. Ilaahu midkaan kor unir naga saamax. Ilaahu midka aan la dhumano adiga inaad cid kale ayna arko, adiga aad arkaysa, Ilaahu naga saamax. Ilaahu inta aan qalbiga ku qabanno oo aan hamin, Ilaahu naga saamax. Ilaahu awal iyo aakhirba naga dhaaf. Ilaahu keli keli nugu dambi dhaaf. Ilaahu qoloqolo nugu dambi dhaaf. Ilaahu qoomid qoomid nugu dambi dhaaf. Ilaahu qaran qaran nugu dambi dhaaf. Ilaahu hanuun iyo hidaayaan ku warsannay. Qalbigan Ilaahu kaaga toobadkeen, qubta Ilaahu noo hagaaji. Xasadka iyo xiqdiga iyo xasadnimada iyo
Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uga soconaya Garawe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ismaandhaaf uu ka dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Saciid Maxamuud Cabdi ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay hakad ku jira shirka ka socday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, una dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda sida Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo wakhtigiisa uu dheeraaday ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsoomin sababo la xiriira kulan gaar ah oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo aan wax natiijo ah ka soo bixin, islamarkaana qodobo qaar ay isku fahmi waayeen. Wararka Garowe laga helaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu hordhigay in hal sano oo muddo kordhin ah loo sameeyo. Hase yeeshee Madaxweyne Xaaf taasi uu diiday, islamarkaana uu sheegay in dastuurka Galmudug dib loogu laabanayo, wakhti intaas ka badanna uu harsan yahay. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa laga qabay rajo badan oo ku saabsan in wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Hase yeeshee waxa uu u muuqdaa mid lagu kala baxay ujeeddadii laga lahaa, islamarkaana kulamo gooni gooni ah ay bilowdeen. Wararkii ugu dambeeyay haatan laga helayo magaalada Garowe waxa ay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay leeyihiin kulamo gooni gooni ah si xal looga gaaro khilaafka Galmudug iyo dowladda federaalka.
Warbixintii Saciid Maxamuud Cabdi. Dagaal habeenkii xalay ahaa ka dhacay deegaanka Bariire oo aada u cuslaa ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Bariire oo hoos taga degmada Owdheegle, halkaasi oo maalmo uun ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana dadka deegaanka ay soo sheegayaan in uu dhacay dagaal culus oo muddo saacado ah soconayay. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha labada dhinac ka soo gaaray dagaalkaasi, maadaaman ay ahayd xilli habeen ah oo badi dadka ay jiifeen, islamarkaana aan la ogaa karin khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayeen inay dib ula wareegaan deegaanka Bariire, hase yeeshee ciidamada Danab oo ku sugan halkaasi ay difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta naga soo gaaraya deegaanka Bariire waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo xalay weerarka ku soo qaaday deegaankaasi. Dad laga afduubtay degmo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa soo badbaadiyey ciidamada booliska degmada Dharkiinle. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa eegaya warbixinta warkan.
Maamulka degmada Dharkeelle iyo taliska booliska degmadaasi ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen degmadaasi oo ay kusoo furteen shaqaale ka shaqaynaya shirkadda bixisa adeega internetka oo la afduubtay. Maamulka degmada Dharkeeley Abuukar Axmed ayaa waxa uu sheegay in markii lagu soo wargeliyey in la afduubtay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi ay howlgallo baaritaanaha ay ku sameeyeen ayna kusoo heleen qofkii la afduubtay. Waxa uu intaa ku daray guddoomiyaha in raggaani ay ahaayeen shabkada hore uku jirta degmada Dharkeeley, qofkii guri dhisanaya ay hore u kaxaysan jireen injineerka si lacag baada looga qaado. Waa dhacdo ku cusub magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya marka loo eego sanadadii ugu dambeeyey, waxaana maamulka degmada Dharkeeley ay sheegeen in ay baadigoob ku hayaan xubno kale oo ka tirsan shabkadaasi si cadaaladda loo horgeeyo.
Shirkadda la yidhahdo Somalia Optical Network oo gobolka fasax ka haysato, warqad loogu fasaxayo inay dhigaan fiilada fiber optica la yidhahdo qayb ka mida degmada Dharkeyley, ayaa waxaa dhacday inuu injineerkii shaqada waday nala soo xiriiro, islamarkaana uu noo sheego in shaqaalihii qayb ka mida gaari nooha lagu afduubtay, isla markaasna la watay, intana lasoo wacay lagu yiri waa inaad lacag madax furashaa bixisaa haddaa u baahan tahay shaqaalahada. Isla markii anagu waxaa la soo xiriirinay taliyaha ciidanka booliska.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Hiiraanweyn, xarunteeda magaalada Beledweyn, 90-ka megahertz, Buuloburte 88.8 ayaad inaga la socotaan. Dunidana live streamka hiiraanweyn.net ama .com ayaad inaga dhegaysanaysaan. Wararka dibadda waxaa ugu dooroon, dhegaystayaal, dowladda Maraykanka waxay hakisay dadaaladii ay kula wareegi lahayd haraaga askartii laga laayay intii uu socday dagaalkii Kuuriya, iyadoo bartanka lagaga jiro xilli uu go-ay xiriirkii dalku uu la lahaa Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkii hore wareejisay haraaga meydad 50 askari oo Maraykan ah oo la dilay intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 53-dii, markaasi oo dagaal uu socday. Arrintaas waxay muujinaysay in uu hagaagayo calaaqaadka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Balse wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka waxay sheegtay in ay hakisay qorshahaas kadib markii waxba ay kasoo naascadaan waayeen xiriirkii labada hogaamiye ay yeesheen. Warkii ood ka dhagaysanayseen idaacadda Hiiraanweyn intaas ayuu ku kooban yahay. Haddii uu ku seego warkaas oo qoran ama maqal ah, hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.